Dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay qeybtii labaad ama barnaamijkii labaad ee tartankii xiisaha badnaa ee tartanka adeega bulshada oo la xidhiidha xalqadii habeenkii hore aynu daawanay ama maalintii ka horreysay aynu daawanay, oo runtii ahayd xalqad aada u xiisa badan oo tartan adeeg bulshada ay ku fulinayeen labada jaamacadood ee Beder iyo Addis Ababa Medical College, oo runtii labaduba dadaal muujiyey. Waxaan jeclay waxaa la soo gaadhay qeybtii labaad ee labadaasi jaamacad lagu kala saari lahaa in aan u gudbino xubnaha guddiga, kadibna su-aal la weydiiyo jaamacad waliba in ay soo bandhigto bal wixii ay qabatay bulshada la wadaagto. Ee daawasho wanaagsan.
Markana waxaa bilaabantay inay kooxuhu guddiga garsoorka barnaamijka ay u soo bandhigaan howlihii ama adeegyadii ay fuliyeen. Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorame ee loo yaqaano Boorame Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar? Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Somaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeynna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culuumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu maasterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ayaa ugu horreyn mahad iska leh. Magacayaga waxaa la yidhahdaa Agoon Gargaar. Waxaanu ka soconnaa jaamacadda Addis Ababa Medical University. Tartanka aanu ku tartamaynana wuxuu ahaa inaanu ciidsiino ciyaal agoona, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 20. Tashi dheer kadib markii aanu tashannay oo guddoomiyaha iyaga aanu doorannay iyo nidaamka iyaga aanu saxannay, waxa aanu hawshayadii ka bilownay inaannu tagno xarumaha, xarun ka mid ah ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, taas oo aanu markaa kula kulannay maamulkii meesha, taasoo ay si fiican noo soo dhoweeyeen. Tashi dheer kadib iyo baahiyaadka meesha ka jira kadib markaanu isla eegnay, waxaa markaa noo soo baxday oo aanu go'aan ku gaarnay tiradii naloo idmaday ee 20-ka ciyaalka ahayd inaannu ka badinno oo aanu gaarsiino 30 aanu ka dhigno, annagoo raydkii kordhinayna, maadaama baahiyuhu ay badan yihiin, oo aanu ku tashanay saddexdayaduba in, ma garanaysaa, haddii culayska ugu badan oo kasta annaga hana fuulay, inaannu raydka intaa ka badan aanu kordhinno, maadaama baahida meesha taalla baahi ka weyn ay jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay markaa inaannu iidsiinno 12 hablo ah iyo 18 inama ah, tiradooda wadartooda guudna markaa ay dhan tahay 30 ilmood. Sidaa daraaddeed waxaanu nimid suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaasoo aanu annagoo assessment ku samaynayna suuqa iyo dharka ayaanu waxaanu tagnay xarumo fara badan. Xarumahaas ayaanu waxaanu ka xulannay kuwa ugu macquulsanaa, dharkii ugu tayada fiicnaa oo markaas ilmo agoona looga farxin karo, si maaragtay shucuurta iyo farxadda aanu ula wadaagno. Assessmentkii aanu samaynay markaas aanu dharkii u soo iibinay, markii horena aan soo qaadanay cabirka iyagii iyo waxyagii, waxaanu gadannay dharkii, kaasoo markaas aanu geynay xaruntii aanu ku laabannay. Halkaas ayaanu ku wareejinay, ay si fiican noogu soo dhoweeyeen oon la farxeen. Ayaanu dharkii marka haddii aan ku laabto xoogaa quantity-ga dharka oo aad u wanaagsanaa iyo tayadiisa iyo markaa qaybaha ugu wanaagsan ee ugu macquulsan aanu soo xulannay. Markaa Sidaa daraaddeed xaruntii si fiican ayay noogala wareegtay, aad ayay noogu mahad celiyeen. Waxaanu kaloo ku darnay adeegyo kaloo service ah, sida inaanu nusaacahoodii iyo waxyaabahoodii kale aanu la wadaagno, si isbarashadayada koowaad ay ugu farxaan farxadda maaragtay iyo kulanka iyagaas. Intii markaa halkaas aan ku guda jiray ayaan mahadcelintii kabacdi waxaan arkay inaan yar oo aan saa u eegay markaa shucuurtiisu ay aad u wanaagsan tahay, ayaa waxaan dareemay inuu noo mahadcelinayo annaga iyo qoladaba markaa hawshan wadata. Mahadcelin uu noo maaragtay uusan dareenkiisa ku cabiri karin ayaan laba kelmadood rabaa inaan ka iraado. Markaa inankii markaan saa u eegay wejigiisa iyo farxadda ka dheehanaysa ayuu yidhi: "Allahayow adaa daayinoo dunida, Allahayow adaa daayinoo dunida uun waara, adigaa dadkeennayba ka dhigay diriirta noo hoorta, adigaa agoon iga dhigoo aabbahay oofshay, adigaa irdaha naga xirana aayar noo fura, abaalkaaga maan gudi karo waa adduuntani, waxaan uga golleeyahana waa idin garwaaqsiine." Markaa waxaa hadlaya inanka yarkaa baan ka matelay inuu hadlayo shucuurtiisa. "Waxaan uga golleeyahana waa idin garwaaqsiine, ururkii agoon gargaar oo Ilaahay saaka noo keenay, mas-uulka aqoontalo, ururkii agoon gargaar oo Ilaahay saaka noo keenay, mas-uulka hawsha, mas-uulka Ilaah noo fidiyey oo hawsha maamulaya, mas-uulka hawsha maamulaya iyo macallinkii qaranka waa profesorkii wey asaguna markaas premierka hawsha nala baagtay oo aan beegna naga qaadan, balaayada Ilaahow ka hay, baari baanahaye, Ilaahow adaa daayinoo dunida ay waarto, Allahayow adaa nagu dartee dooji oo waari," buu yidhi. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaynaa. Aad baa u mahadsantihiin guddiga sharafta lana, aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay.
Malaa anaa mar walba boobay.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Keligay baan ahayo, ogaan baan idiin boob. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad sheegteen markii hore halkan in 20 caruura la rabay, in markaa aad ka sii badiseen, 30 aad ka dhigteen. 30-kaa imika intaa hadlayseen baan u qaybiyey oo ilmo walba 20 10 $20 baa ku hagaagaya. Markaa miyaydaan carruurta kaba u iibinin?
Aad baa u mahadsan tahay su-aashaada quruxda badan leh. Dharkani waa dhammaystiran yahay, kabahoodii, shaarkoodii, garankoodii, hablaha toobkoodii, shaxshaxdoodii, waxba waa lagu filaysiiyey. Aad baa loo dhammaystiray, waxaanu ka tagnay ma jiraan.
Anigu su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, 30 baad, 30 caruura ayaad ciidsiinaysaan, waad sheegtaan, waxaad ku celisaa hablayeyna masaya kale ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa qaadanaya su-aasha jawaabtooda.
Ha igu dhaqso.
18 inan iyo waxa weye 12 hablood bay ahayd.
Okay, su-aashaan ku haddaba halkan soo socdaa waxa weeye, maxaydun 12 hablood iyo 18 inan ugu qaadateen? Maydun 15 iyo 15 ka dhigtaan si cadaalad ay u noqoto?
Sax weeye. Waxa weeye si aqoon ku dheehan tahay baanu xulashada u samaynay, annagoo eegayna mar walbaba justice-ka. Wuxuu noo sheegay Saxardiid oo waxa weye guddoomiye ku-xigeenka ahaa in tirada ay tahay 500 oo arday, ay ilaa waxa weye 400 ay inama yihiin. Maxaa noqonaya markaa? 100 ayaa waxay noqonayaan hablo. Marka 12 haddaanu siinay oon inamadiina 18 siinay.
Marka reeshaad Isticmaalseen.
Raashiyan isticmaalnay.
Raashiyaad isticmaasheen.
Raashiyan isticmaalnay si fiican.
Haye. Okay, ay.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aashaad weydiinaya waxaa weeye, waxaad tirahdeen iskuulkii aad tagteen iyaad markiiba go'aan ku qaadateen. Ma aydan sheegin inaad mid kala booqateen, inaad isbarbar dhigteen, in baahida aad eegteen. Marka kii koobaad baad ku bilowdeen mise kuwo kale aad tagteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Aad bay u mahadsantahay, waa su-aal qurux badan. Markii horaan go'aan ku gaarnay ee xaruntaan tegayno, waayo way ka dad badnayd tan kale. Sidaa daraaddeed waxaan u raacnay raydka dadka oo badnaa, maadaama ay 500 keligeed ay tahay.
Marka tiradun baad ku doorateen, wax kale kumaydaan eegin.
Maadaama Haa, tiradu ay aad u badan tahay tiradaan dooran.
Baahi kale inay jiri karto ma laga yaabaa baahi kale?
Waayahay, taa horta haddaan sii raaciyo oo Ismaaciil weydiiyey, yaa idin sheegay inay ugu tiro badan tahay? Imise xarumoodooba agoomood miya tira koobkooda wada qaadeen xarumaha ku yaalla Hargeysa oo dhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kolley xarumaha guud ee magaalada Hargeysa ku yaalla xagga xarunta agoomaha waxa weeye waa laba xarumood. Labadaa xarumood, xaruntan aanu tagnay waa xarunta ay ku jiraan tirada ugu badan agoomuhu. Waxaa noo sheegay maamulkii meesha haystay ayaa noo sheegay inay ku jiraan nambar intaa leeg.
Su-aasha labaadaan idin weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhaaheen waxaa naloogu dhiibay 20 qof, 30 qof baanuna wax siinay. Xaggee ka keenteen lacagta inta kale?
600 baad gaadhsiisan miyaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Kolley waa agoon, caawimaduna keliya maaha in qolyaha bixinaya keliya lagu koobee, dee annagaba xaq baa naga saaran oo muwaadin baa nahay inaanu fulino shaqadaas. Sidaa daraaddeed waa khasab weeye.
Marka idinkaa bixiyey miya?
Haa, annaga jeebka ayaa ku darnay.
Kuwii macal meeshuna way ku darsadeen iyaguna. Nimankii aanu u sheegnayna waxaanu ku nidhi Premier Bankiga jaamacad ahaan kulli wixiiba waanu fulinaynaa, agoon baa laga faraxsiinayaa. Wallaahi waa jiboodo, isaguna in badan buu ku daray, runtaa fiican.
Okay, su-aasha adoo ku haysta xagga xisaabtaan u galno, ganacsiyaan aan u fikirno.
Hay.
Imisaa laydin dhiibay? Imisaad idinku darteen? Imise iskool ku daray?
Wuxuu ku daray ninku saddex qof uu ku daray, annaguna waxa
Ma lacagtaan rabaa, lacagta.
Isagoo lacag kuma darin, dhar unbuu ku daray. Dhar markaanu ka iibsanay kabacdi ayaanu u sheegnay arrinka, waanu u xaal warannay inaanu agoon ka farxinayno. Kabacdina wuu nagu darsaday, wuxuu yidhi waa meel duca lala baxo.
Xisaabtu maan rabnaa, xisaabtu noo dhamaystir.
Ya, annagu waxaanu ku darnay toddoba.
Todoba qof.
Toddoba qof iyo waxa weeye saddex meelo iyo qorshay.
Okay, marka qofkii imisaa ku baxday?
Qofkii ilaa waxa weeye $30 way gaadhaysay wixii ku baxayay. Haa, calaa qof alaab quality laba ahayd. Dharkii baa ku jira, kabii baa ku jira. Bas.
May $30 oo 30 qof ah?
Haa.
Waa $900.
900. Waxaynu haysanay 600 buu ahaa oo transportationki aanu isticmaalayno, facilitiyadii kale ay ku jirtay. Carruurtana waxa weeye buskudo, buskudo.
Xagga lacagta wada.
Lacagtu maan ka hadlaynaa, raalli ahow.
Haa, waa kaasaa weeye, 900 bay noqonaysaa.
Lacagtu maan ka hadlaynaa.
600na waanu haysanay.
Marka xagga lacagtuna ii habee, 30-kaa qof dharkooga ciiddu hadda waxaa weeye $900.
Boqol bay taagan tahay.
Marka lacagta adinku jeebkiina ka bixiseen total ma isku geysano, imise noqonaysaa?
Haa, annagoon isku geynay ilaa 600 bay waxay noqonaysay $300, boqol boqol dollar baanu calaa shaqsi iskaga darnay. Reportigana maanaan ku qorin oo waxaanu nidhi taas sadaqay noo tahay.
Okay, qolada iskoolkuna imisay bixiyeen lacag ahaan?
Aynu ka dayno. Intii kale aanu haysanay.
Raalli ahow, qolada iskoolkuna imise lacag ahaan bixiyeen?
Iskoolkee?
Qolada iskoolku lacag ahaan.
Waxba mayna bixin.
Okay, dhar bay bixiyeen.
Dharun bay bixiyeen iyagu, dharun bay nagu darsadeen bacadlaha.
Bacadlaha toddoba qof ku daray miya mise?
Saddex.
Saddex qof.
Haa, saddex qof ku daray.
Ha, bacadlaha ku daray saddex.
Saddex qof ku daray bacadluhu.
Waa sadaqad u
Waa dhan tahay.
Sadaqo.
Marka fundraising baa samayseen.
Waa dhan tahay. Wax yar, Axmedow, wax yar, wax yar. Waxaan kusoo xirayaa nus saaca maxaa idinkaga baxay kharashkan alaabta nus saaca macmacaankaad geyseen?
Sacaa waxaa nagaga baxay lacag ku dhow $20, waayo waxaan u qaadnay waxa weeye in junior iyo biskutkoodii.
Waa mahadsan tahay. Marka haddaan xisaabtaadii kusoo xiro, $900 eed idinkuna 300 bixiseen, 600na laydiin dhiibay, saddex labisna uu ku daray bacadlihii Laha ku daray, 900 $20 baa dheer.
laga iibiyo wax.
20 ku jira 900.
900 ku jiraa.
Total guud ku jiraan.
Ku jiraa.
$20 biskud.
Macnihii lacagtay raacsan yihiin, 900 bay raacsan yihiin.
Iskuma waxayna iskugu fadhin, aan kuu caddeeyo.
Waa sax, xisaab xil male.
Aan kuu caddeeyo. $300 eed bixisay iyo $600 ee laguu dhiibay, 900-kaa boqoli 30-kii labis weey.
Waa isku
Sax.
Saddex labis buu bixiyey ninkii dukaanka hayay. Marka saddexdii labis ma waxay u dhigantaa $20oo aad ku bixiseen macmacaankii?
Saddexda labis mee $20 ma dhihi karayno, laakiin waxa transportation baanu isticmaalaynay, waxaanu isticmaalaynay in badan baanu aada u wareegaynay. Annaga laftiga iyagu waxa weeye waanu cunteynaynay. You can imagine, waa dareemi karaysaa 20-kaa farqigii wax weyn aynu ku marana kama dhigi karayno. Wax weynu ku maran.
Eegada maya, dhegeyso.
Exactly.
Boqol boqolkii doolar bixiseen idinka dib buu idinku noqday qarashkiinnii.
Ha.
Ay dib ha qarashkiinnii aad isticmaasheen ayaa dib aad u isticmaasheen.
Ha, dib baanu isticmaal, waxaanu bixinay laftigeeda wuu nagu soo laba noqday, qayb baa nagu soo laba noqoto transportation aanu isticmaalnay.
Laakiin miyaanay fiicnaatay inaad report kusoo dartaan lacagta aad bixiseen?
Sadaqaan ka dhiganay, waan qarsannay, Ilaahay baanu u deynay hawsha ayada, sadaqaanu u qaadanay. Wax iyaga inaanu soo bandhigno waanu iska diidnay.
Dibna waxbaad u cunteen, laakiin idinka idinku baxay.
Mahadsantihiin.
Gruupkii kale.
Markana iyaguna waxaa madasha tartanka soo gelaya tartamayaashii ka socday Jaamacadda Beder.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddida sharafta leh. Haddaan howlqabadkaygii warbixin kooban ka bixiyo, magacayagu waa Bulsho Kaab. Waxaanu ka soconnaa Jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Waxaan ka mid nahay ardayda ku tartamaysa tartankan adeega bulshada, kaasuu maalgelinaya Premier Banku. Gaar ahaan waxaanu nahay guruubadii loo diray Inaanu 20 caruura oo ka mid ah carruurta qaybta agoomaha ee dowladdu mas'uulka ka tahay aanu ka farxino. Wuxuu bilaabmay tartankayagu 6dii Abril abaara 5tii iyo barhkii galabnimo. Salaadii maqrib markaanu tukanay kadib waxaanu u howlgalnay inaana maxay hayday meeshiina loo diray halkii ku taalay aanu baadhno, isla markaana mas'uuliyiintii meeshaa mas'uulka ka ahayd lambaradii aanu kala xidhiiri lahayn aanu helno. Run ahaantiina waanu ku guulaysanay inaanu besishankiina ka helno tilmaam fiican, lambaradii dadka mas'uuliyiinta ka mid ahaana aanu helno. Waxaanu u dhaqaaqnay inaanu tagno goobtiina loo diray inaanu maxay hayday waxqabadkaygu ku wajahnaa. Marka mas'uuliyiintu may jooganoo goor habeena bay ahayd, lambaraanu kala xidhiidhnay, waxaanu ka waraysanay maxay hayday baahiyo gaaray qabaan hadday jiraan. Baahiyii gaarka ahaa way noo sheegteen oo waxay noo sheegteen inay u baahan yihiin caanaha oo dhakhtar u qoray, caanaha nuursin la idhaahdo carruurta yaryar ee xoolka ku jirta uu u qoray dhakhtar. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin waxyaabahan ay keensanayaan xaaladda caafimaad ee imika adduunka ka jirta, sida maaskii afka lagu xidhanayay iyo gloveski gacmaha la gashanayay. Waanu ka soo dhaqaaqnay xaqa suuqaan u soo wajahanay, waxaanu u howlgalnay inaanu ballansanno meelihii aanu ka iibsan lahayn alaabta, sida jumladihii maryaha ahaa iyo maxay hayday farmasiga aanu ka helaynay maaska iyo sooftiga iyo halkii aanu caanaha ka iibinaynay. Alxamdulilah, wayna noo suurto gashay inaanu intaa dhammaynaa. Sidii baanu habeenkii ku hoynay abaara 10kii habeenimo meelaha. Subaxii markuu waagu baryey waxaanu u wajahnay xagga suuqa si aanu u iibino alaabteedii. 20ka arday waxaanu 20ka caruura ee lagu ka farxiya waxaanu gaar ahaan gruubkaygu ku qaadanay inaanu maryaha ciidda ooga dhigno waxyaabahaanu kaga farxinayno. Suuqaanu tagnay, waxaanu u iibinay, waxaana loo diray 20 caruura oo da'doodu u dhaxayso 5 jir ilaa 10 jir inaanu ka farxino. 20kii caruur ahaa annagu waxaanu ku darsanay 28 dheeraada. Waxaanu u iibinay maryaha markaa 48 ayay total isku noqonaysaa, 20na loo diray iyo 28 aanu ku darsanay. Waxaanu u iibinay 12 caruurta yaryara ee xoolka ku jirta iyo 24 wiil oo da'doodu u dhaxayso 5 jir ilaa 10 jir, 12 gabdhood oo da'doodu u dhaxayso 5 jir ilaa 10 jir. Inamada waxaanu u iibinay shaadharkii, surwaaladii, shoortiyadii, garmaantii. Sidoo kale hablahana waxaanu u iibinay dalladihii iyo maryihii iyo kabihii. Inamadana runtii kabi way ugu jireen. Waxa kale aanu u iibinay baahiyihii gaarka ahaa ay noo sheegteen maxay ahayday qolada ay goobta haysataa, taasoo ahayd caanihii carruurta loo diray. Runtii lacagtan lagu maalgeliyey $600 bay ahayd. Waxaanu 600 oo dollar ku habaynay inaanu u siino maryo 36 caruura oo maxay ahayday 36 carruur inaanu maryo iidda u siino. Waxaanu intaa ku darnay lacagaan anagu jeebkayga kaga darnay oonu u siinay caanihii ay noo soo sheegteen inay baahi gaara tahay oo meesha ka jirta, oonu u iibinay 8 kartoon oo caana ah oo calaa kartoon ay ku jirta 12 xabo. Sidoo kale waxaanu iibinay maxay ahayday shoobinkii carruurta loo marinayey, saabuuntii loogu maydhayey ayaanu sidoo kale u iibino, baahiyaha dheeraadkaanu ku darnay annagu ka mid ahay. Sidoo kale waxaanu iibinay maaskii afka lagu xidhanayey iyo kolofiskii gacmaha lagu xidhanayey oo iyaduna sidoo kale baahi dheeraada ahayd oo markaa ay noo soo sheegteen qolada goobta joogta. Markaa waxaanu 7dii subaxnimo markaanu iibka bilownay suuqa waxaanu ka gabagabognay ilaa toddobiyo ilaa 10kii iyo barhkii subaxnimo. Isla markaana waxaanu u wajahanay halkii ay ahayd maxay ahayday ballantayadu oo maxay ahayday aanu gaadhnay 11kii subaxnimo meelaha. Marka intaas ayuu kusoo gabagaboobay guud ahaan hawshiina loo diray.
Waayahay, waa mahadsantihiin, shaqa aad u qurux badan baad qabateen. Marka koowaad Allah idinka abaalmariyo. Marka labaad, su-aasha koowaad aan weydiinaya waxaa weeye, waxaa lacag laydinku dhiibay 20 qof, waxaad ku darteen 28 kale. Lacagta laydin dhiibay $600 bay ahayd. 28-daa kale dhaqaalahooga intee in leeg baa idinkaga baxday? Xaggeed sad ka keenteen?
Bismillaah, horta asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waan salaamayaa martida, yani group wadaha hawsha. Haddaan isku dayo su-aasha aadna weydiisay inaan ka jawaabo, horta annaga sideedaba waxaana loogu maalgeliyey $600 bay ahayd. 600 siday u kala baxeen waxay ahayd $448 waxaa naga qaatay dharkii oo halkaa ah 36 qof, yacni waa 20kiina loo diray iyo 16 dheeraada iyo 142na kabaanu siinay. $10 baa ka dhima, 10-ka doolarna qayb ka mid a xijaabada. Marka waxay ka dhigantahay lacagtana lagu maalgeliyey 600 bay ahayd, inta aanu ku darnay dheeraadka ahaydna waa $767. Oon alaabahan kale aan caanahoo kale waxay naga qaatay 568. Maaskigan af ha dollar ha Maaskigan afkoo kale waxaana laga siiyey $31. Alaabta shoppingkan annaga xaggayga dheeraadka ka ahaana $112 bahayd. Marka lacagta mashruuca na loogu dhiibay 600 36 qof bay noo deeqday. Jumladna way ahayd oo jumladda marka tafaariiqda way ka yara kala duwan yihiin.
Su-aasha labaad ka jawaab. 600 baa laydin dhiibay, idinna waxaad ku darteen 767. Lacagtaa xageed ka keenteen? Goormaad ururiseen? Waqti intee leg ba idinku qaadateen inaad ururisaan? Sideed u diyaariseen?
Horta marka ugu horeysa lacagta naloo dhiibay 600 bay ahayd, lacagtan ku darsanaa toddoba boqol iyo toddobiyo lixdan bay ahayd.
Intaad ku dartoon iga jawaab.
Taa horta in waanu haysanay, intii kalena waxaan isku daynay inaanu dad u sheeg sheegno, yacni dad dee muxsiniin oo kale hadday naga caawin karaan oon weliba annaga xaggayga ah.
Yani horaad sii haysateen in Intee leg baad haysateen?
Bar baan haysanay. Haa, calaa qof Ilaa 500 baan haysanay.
Okay.
Inta kalena waana lagu
Marka shaqada intaan laydin dirin baad 500 sii haysateen?
Haa.
Marka way ka baxsantahay taas shaqadii.
Dee ugumaanaan talagelin, laakiin lacagta annaga iska haysanay saddexdeedan oo kale.
Agoontan aad ciidsiinaysaan maxaad ku doorateen? Agoonta laftigooda aad ciidsiinaysaan.
Agoonta waa naloo cayimay, maanaan dooran.
Xaggee ahaayeen?
Markii ugu horreysay warqadda naloo dhiibay bay ku xidhnayd 20 carruura, shardigana lagu xidhay bay ahayd.
Haye, xaggee ahaa? Laakiin inta xaggee joogeen?
Agoonta waxayna waa xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Okay, xarunta agoomaha ma qaar baa xoolka, qaar xoolka ku jiraa jira?
Haa.
Waxaad sheegteen qaar xoolka ku jira inaad ciidsiinaysaane.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, haa, way ku jiraan caruur yaryar oo xoolka ku jira, sababtoo ah markaanu tagnay meesha baahidii koowaadee nala siiyey baa ahayd waan haysanaa agabkaa kale iyo intaa kale aad keenaysaan waad ku mahadsantisa, laakiin baahida gaarka waqtigan qabnaa waxa weeyaan caanaha carruurta ay cabiso, welibana doctor uu kula tariyey in caanaha la siiyo oo caanihii hore laga bedelo. Markaa way jiraan carruur yaran.
Ha, waayahay. Idinku carruurta aad wax u iibiseen, ma maamulkii meesha unbaad waxaan u dhiibteen oo idiin sheegay carruurtuna waa intaa, muxuu ahaa, waxaasaanu noo baahannahay, oo maamulkii unbaad ku wareejiseen, mise carruurta waad aragteen oo idinku carruurta waad la dhiilgarayseen?
Bismillaah. Caruurta waxaanu ka wareysanay dadkii mas-uulka ka ahaa. Isla markaa markaan alaabtii qaadnaa meeshii tagnayna, iyaga ayaa noo soo xulay tiradii aanu sidanay farxintooda. Iyagaa noo soo xulo noo keenay. Annaguna markii aanu waxaan aragnay aanu siinaynay alaabtii aanu u sidnay.
De markaa go'aanka xulashada waa laydinka lahaa, soo maaha?
Qolada guddida lahayd ee meesha iska lahayd iyagaa noo keenay nambarkii annagu aan maryahooga sidanay. Waayo waxay nagu dhahdeen xaaladda caafimaad ee jirta darteed looma ogola in carruurta loo galo.
Haye.
Marka iyagaa noo soo saaray.
Okay.
Waay, riboortka ma ku soo darteen lacagtan dheeraadka aad kharash garayseen?
Kii aanu soo qornay?
Riboortka aad soo qorteen ma ku soo darteen?
Haa, waanu ku soo darnay, way ku jirtaa.
Miyaanay suurto gasheen intaad xidhataan maaskaradii inaad eegtaan ood aad u gashaan markaa idinkoo aan dee naqaskiinuna aanu u gudbaynin, kooduna aanu idiin soo gudbaynin, haddaad ka codsataan macnihii qoladii maamulka inaad u gashaan oo aad aragtaan?
Horta xilligii tartanku noo bilaabmay baa ahayd xilli habeennimo ah. Wuxuu tartanku noo bilaabmay 5:30 galabnimo. Markii aanu tagnay een meeshii tagnay qudheeda waana la diido, waxaa la yidhi waa xaalo taagan, ma maxaa la dhahdaa, ma u gudbi kartaan, laakiin mid baad samayn kartaan. Annaga da'da marka hore noocayneeda warqadda noogu qornay 5 jir ilaa 10 jir in dharkaan u iibinayno. Marka waxay dhaheen tirada uun sii sheega, annagaa idiin soo saarayna, maadaama ay caruuro badani meesha ku jiraan waa la helayaa nambarka intaa leeg, 500 oo caruuraba meesha lagu hayaa.
Markii dambe alaabta ku wareejinayseen ma aragteen carruurtii?
Haa, waan aragnay.
Markaa labaad.
Haa.
Waa sax.
Gabdhiyo wiilal maxay kala ahaayeen?
Gabdhuhu waxay ahaayeen 12 bay ahaayeen. Wiilashuna waxay ahaayeen 24 loo geeyey 12 waxay ahaayeen 36. Marka 12 way yaryaraayeen.
Mahadsantihiin.
Kuwii kale.
Waayahay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Labadan kooxood, labadan group amba kooxood, Agoon Gargaar iyo Bulshakaab, sida caadigaba inoo ahayd barnaamijkan tartamayaasha adeega bulshada, yaalaaba waxaanu habeen walba ku soo gabagabaynaa laba su'aalood oo koox walba la weydiiyo. Haddii aan ku horeeyo kooxda Agoon Gargaar, labada su'aalood ayaan weydiinayo waxa weeye: haddii aydun guulaysataan, maxaad isleediin waad ku guulaysan kartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha iyo jawaabteeda, waxaanu isleenahay hablaha walaalaha waad kaga guulaysan kartaan waxa weeye, maadaama annagu aanu extra badan meeshii gelinay, waanu duca badan qaadanay, waxa weeye waxaanu isleenahay ka soo baxaysaa waa ducadii carruurta yar balse ku soo.
Okay, Iyaguba ducay shaqaysteen, soo maaha? Okay, maxaad leedihiin? Way meelahaas leedihin waa laydinka guulaysan karaa, maxaad leedihiin weye?
Aad bay u mahadsan tahay. Meelaha is leenahay waa naloogu guulaysan karaa waxaa ka mid ah de kolley gender balancega naga maqan oo qaawanaanta yar waxaad indhuhu inayna qaban waayaan, qaawanaanta yar inay indhuhuna qaban waayaan baa daran oo gender balancega naga maqan. Marka waa saas aan is leeyahay.
Alright, kooxda labaad.
Mid baa tiintaa lafteeda.
Okay, iyaguba dhinac bay u badan yihiin.
Iyaguna Waa sidaa.
Isku mid baa tiintaa.
Okay. Gruubkan kale Bulshakaab, iyaga su-aasha waxaa weeye: maxaad is leedihiin kooxdan kale ee saaxiibadiina waad kaga guulaysan kartaan?
Bismillaah. Horta marka ugu horeysa waxaan isleenahay waxaad kaga guuleysan kartaan lacagtii naloo dhiibay sidaan u manage garaynay, waayo maadaamaan anagu dumar nahay waan uga sii yacni gundaloolaa caruuraha firxintooda. Marka waxaan isleenahay iyagu waa rag, maadaama rag yihiin adaa idinka uga yani kaga habboonaa shaqadana waa la kala leeyahay iyo sidaan u wadnay iyo wixii aan ku darnayba.
Maxaa sidaas leedihin waa laydinka guulaysan karaa?
Markaan eego sida habsamida laan hawsheeda u qabanay, waxaan isleenahay wax laydinkaga guulaysan karaa ma jiro aan ka ahay nasiib inaan laydinka.
That's good. That's good.
Aniga each group.
محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee.
Hadda guddiga ayaa ku dhawaaqaysa ciddii laga badiyey ee tartanka ka hadhay, bal aynu eegno.
Dayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Miiska juurigu wuxuu ku dhawaaqayaa siday wax u dhaceen. Sunnaha rabbaaniga ee kownka ayaa waxay tahay haddii laba qof beretamaan, qof unbaa dee beretanka ku dheereeya. Labadiinuba waad guulaysateen, laakiin qolada caawa lagaga yaro dheereeyey socodka amba orodkii la galay waa qolo la yidhaahdo Agoon Gargaar. Marka waxaan u rajaynaynaa guushu hal habeenun ma aha, guuluhu way iman doonaan, guulo kala iman doona. Isku dayga laftigiisaa guul ah inaad u hambalyeysaan gruubka Bulshakaab, waanaad mahadsantihiin.
Horta waa u hambaliyeynaynaa. Guuli laba nin kawada qoslee, laakiin waa sidaan sheegayo, gender balancega baa raacday, idinkuna cabis baa tihiine. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa guud ahaanba qaybtii ama tartankii xiisaha badnaa ee dhex maray labada jaamacadood ee Beder iyo Addis Ababa Medical College. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya labada jaamacadood ee barnaamijka ka qayb qaadanaya tartankiisa. Waxaa kaloon si gaar u hambalyeynaya dadaalkii ay sameeyeen muddadii barnaamijka ay fulinayeen, adeegii bulshada qiimaha badnaa ay qabteen, oo runtii bulshada looga baahan yahay barnaamijkan wacyigelinta oo xambaarsan ay tahay in bulshada ay ka faa'iidaystaan ama ay ka bartaan in bulshada kale la caawiyo, islamarkaasina bulshada dhexdeeda wax isku qaban karto. Waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeyno. Waxaan si gaara u hambalyeynaya jaamacadda guuleysaha iyo guddidii kala duwaneed ee barnaamijkan qiimeeyey ee hawsha ka galay inay kala saaraan labadaasi jaamacadood. Dhammaanteen waxaan leenahay inaynu hambalyano jaamacadda Beder oo ah guuleystaha habeenkan caawa ama barnaamijkan. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan bool hadalnada barnaamijka ka qayb qaatay iyo inta kale ee barnaamijka isku soo dubaratay iyo Professor R oo dhammaanteed ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.